In Nebi Maxamed la jeclaado, nebiga aynu soo akhrinay fadaa'ilkiisa, daliiladu ay sheegeen Qur-aan iyo xadiidba, in la jeclaadaa min aliimaan. Jacaylkiisu rasuulka sala allahu calayh wasalam iimaamkii ka mid. Dadka kuwa iigu dhow maalinta qiyaamaha waa kuwa ugu salli badan. Innagana agteenna lagu caaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mid liitoo soo marqaamay oo afka cadiya ku lihi intuu afka kala qaadaabuu rasuulkaaga waxaa ku samay odhanaya, waa la iska dhaafayaa. Laakiin haddii reerkiinna uu caayo, waad qabsanaysaa, kalarhkaad ku dhegaysa. Reerkiinaad jecesha, nebiga ma jecli. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam fadliga Ilaahay uu siiyey Nebiyullaahi Moxamed, iyo inaynu jeclaanno rasuulka Ilaahay sidaa u dheeraad siiyo u fadilay, iyo jacaylkaa nebiga madaahirkuu leeyahy. Madaahirku waa waxyaabaha daliilka waa inaad Nebi Maxamed jeceshay sala allahu calayhi wasalam. Xuskiisu sida uu noqonayo iyo aladabu maca arasuul, Nebi Maxamed adaabta lagula dhaqmayo hadduu nool yahay hadduu dhintayba, bay noo caddaynaysaa kelmaddani. In Nebi Maxamed la jeclaado, nebiga aynu soo akhrinay fadaa'ilkiisa, daliiladu ay sheegeen Qur-aan iyo xadiidba, in la jeclaadaa min aliimaan. Jacaylkiisu rasuulka sala allahu calayh wasalam iimaamkii ka mid yihi. Waa qofka keliya ee Ilaahay uu abuuree makhluuqa ee in la jeclaado ay iimaanka ka mid tahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Isagaa inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu: laa yuuminu axadukum xataa yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Qofku iimaan ma yeelanayo ilaa Ilaahay iyo rasuulku uu ka jeclaado wixii ka soo hadhay oo dhan. Cumar binu Khadaab baa wuxu uhi: wax walba waan kaa jecelay nebi Allow, marka naftayda laga reebo. Naftayda cidda kama jeclay. Weli may gaadhin buuhi iimaanku halkii la doonayay, Cumarow. Dee haddaba imikaan gaadhay buuhi oo naftaydana adaan kaa jecelahay, imikaad gaadhay buuhi Cumarow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma aha inuu danaysanayo isagu oo Ilaahiisaaba jecelba, laakiin ummadda ayuu wixii xaqiiqe iyo ammaano ah soo gaadhsiinaya. Markay caynkaa tahay ee aynu sidaa u aragnay jacaylka ama maxabada la yidhahdo almaxaba alitibaaciya aw alikhtiyaariya, waa jacaylka doorashada ah. Jacaylka qaarkii wuxuu noqdaa ashafqiya washawqiya, mid qahriyahoo qofka qasab ku ah, naftiisuu jecel yahay, ehelkiisuu jecel yahay, adduunkiisuu jecel yahay. Maxabadaa maaha ta laga hadlaya, laakiin waa maxabada doorashada aad dooranayso Ilaahay, diintiisa, rusushiisa. Maxabadaa maxaa u daliila? Qolyaha waxay idhahdeen: annagu Ilaahay baanu jecellahay oo rasuulkaanu jecellahay. Markaasaa Ilaahay uu doona inuu markhaati ka sameeyo iyo calaamad. Alla wuxuu uhi subxaanah: qul in kuntum tuxibuuna Allaha faatabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Waxaad ku tidhaahdaa haddii Ilaahay jeceshihiin, aniguni soo raaca. Marka madaahirta iyo muuqaalka sheegaya inaynu nebiga jecella waxa kow ka ah raaciddiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo weliba ay ka sii horrayso rumayntii la rumaynayna, oo qofkaan rumaynay dee waaba gaalba. Aaminuu billaahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna. Ilaah iyo rasuulkiiyo waxayga rumeeya baa Ilaahu. Rumayntu waa kow, raacidduna waa laba. In rasuulka sala allahu calayh wasalam lagu raaco sidii uu diinta u fahmay ee muuqaal ahaan dadka uu ku soo gaadhsiinaya in loo raaco, oo diinta maqalna wuu inoogu keenay rasuulku, muuqaalna wuu inoogu soo gudbiyey. Markaasaa salaaddii wuxuu leeyahay: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaa aragteen anigoo u tukanaya. Xajkii wuxuu leeyahay: khuduu cannii manaasikakum, camalkiinna iga qaata. Markaa asxaabtu ridwaanullaahi calayhim iyagaa inoo soo gudbiyey muuqaalkii cibaadada iyo camalka rasuulka, innaguna sidii baynu raacaynaa. Waxaa ka mid ah madaahirta iyo Nebi Maxamed inuu qofku jecel yahay, arrintaasoo waajib qof kasta saarana, alsalaatu calayh waatasliimu calayh, salaada iyo salaamta lagu salaamayo In nebiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Qur'aankii baa Ilaahay uuna faray, tusaalena wuuna siiyo, Ilaahay iyo malaa'igtiisii nebigay ku salliyeen, idinkuna ku salliya. Wardiyada ugu qaalisan buu ku jiraa salliga rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ee haddaad badsatana Ilaahay uu kaaga fududaynayo culayska iyo hamiga iyo qabiga iyo warwarka. Wuu bushaareeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu tilmaamay waxa laga helaya salligiisa, oo waxau idhi: ina wla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaa. Xadiid saxiixa. Dadka kuwa iigu dhow maalinta qiyaamaha waa kuwa ugu salli badan, ugu salli badan. Asiiqa alibraahimiya sida loogu salliyayna isagaa ina baray nebigu ee ugu fadli badan waa siiqadaa ibraahimiga ataxiyaadka xagga dambe aynu ku akhriyayno. Si kasta oo salligiiyo tasliimku uu ku ansaxayaana sala allahu calayhi wasalam waa ku ansaxayaa. Marka qofka iigu dhowi buu nebigu ama ugu guulaysanaya shafaacadayda waa qofka iigu salli badan. Maxaad Nebi Maxamed u tari lahayd sala allahu calayhi wasalam oo abaal weyn oo weyn ummadda ku lahaa haddaad ku salligi kari weydo? Adaabta waxaa ka mida tacdiimuhu wata'adubu macah, in nebiga la weyneeyo sala allahu calayhi wasalam lagana edebsado. Qur'aankaa Ilaahay ku caddeeyey sida nebiga loola noolaanayo markuu noolaa asxaabtu la joogeen iyo xataa qofku markuu qabrigiisa ag joogaba. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Idinkoo ka edebsanayo nebiga weynaynaya baa Ilaahay ui yeedhmadiinna ha ka dhigina marka nebiga u yeedhaysaan yeedhmada dadka caadiga oo kale. Maxamedow ha odhanina, yaa rasuula Allah, yaa nebiy Allah, erayadaasaa la odhanayaa sheegaya fadliga Ilaahay uu siiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Codka kor ha ugu qaadina marka nebiga ag joogtaan calayhi salaatu wasalaam, camalkaaga oo buraa ka dhalanaysa. Waxaa ka mid ah addifaacu canhu wannusratu lah, in nebiga la difaaco sala allahu calayh wasalam markuu nool yahay iyo marka uu dhintayba, naftiisa, sharaftiisa, ehelkiisa, intaba waa la difaacaya sida asxaabtu ahaayeen ridwaanullaahi calayh. Taariikhda saxaabada akhri iyo siirada si aad ugu cibro qaadatood casharo uga hesho. Iyadoo gaalada la ishayaabaan marba nebiga mid baa isku gudbaya, duruuc bashari bay ahaayeen, sidan bani aadamku hubka uga gashado wax, asxaabtu hareerahay ka tubnaayeen nebiga, rasaastii isaga ku dhici lahayd, leebka, waranka, waxa soo dhacayaa iyagu ku dhacaya. Macnaha waxay caddaynaysaa inuu ka dhab yahay difaaca ay nebiga difaacayaan calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu uhi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya اثnayn id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. U gargaara buu Ilahay nebiga, haddaa u gargaari weydaanna Ilaahay baa garab taagan. Ka diida inuu Nebi Maxamed u hiiliyo, Ilaahay buu haystaa, muxuu ku falayaa? Maalinkuu arrinku ku adkaa ee uu Maka ka cararayay ee uu godka galay ee Abubakar keligii la socday, maalintaaba sawkii Ilaahay u hiiliyey baa Rabbi uu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka innagaa kaalinteenna qaadanaynee, Ilaahay baa ku filan nebiga, oo waxaa loogu bushaareeyey gacan bani aadam inaanu ku dhimanin. Innagana agteenna lagu caaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mid liitoo soo marqaamay oo afka caliye ku lihi intuu afka kala qaadaabuu rasuulkaaga waxaa ku samay odhanaya, waa la iska dhaafayaa. Laakiin haddii reerkiinna uu caayo waad qabsanaysaa, kalarhkaad ku dhegaysa. Reerkiinaad jecesha, nebiga ma jecli.